Maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 100 arday oo isugu jira hable iyo wiilasha da'yarta ah ee magaalada Burco, kuwaasi oo furaha barashada aqoonta loogu bilaabay xarun ku taala magaalada Burco, islamarkaana dhaqan celin loogu sameeyey. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle oo ka hadlayay madashani ayaa sheegay inay ka maamul ahaan farxad weyn u tahay inuu kasoo qayb galo munaasabadani shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ardaydan isugu jira derbijiif iyo danyarta magaalada Burco.
Intaa oo da'yara oo maanta dib nolosha ugu soo noqota oo waxbarata oo hormuud noqota, guul bay u tahay qaranka, gaar ahaan gobolka iyo degmadaba.
Jamaal Maxamed Warsame oo ah maamulaha xaruntani dhaqan celinta iyo barashada asaasiga ayaa tilmaamay inay maanta soo gabagabeeyeen wejigii koowaad ee caruurtani loogu tababarayay, wejiga labaadna ay la wareegi doonaan hay-adaha ILO iyo Havoyoco.
Labaadna waxay bilaabi doontaa insha Allahu markan xafladan wixii ka dambeeya berto wixii ka dambeeya bilaabi doontaa. Qaybtan hore waxay ahayd in yararka la baro waxoogaa wacyigelina, in la baro sida wax loo qoro, in la baro sida wax loo akhriyo, in la baro sida kalaaska loo yimaado, in la baro sida wax badan oo isku jira runtii oo ay ku jirto tababar xagga soo celinta nafta ah.
Mas-uuliyiin ku hadlaysay hay-adaha ILO iyo Havoyoco ayaa goobtaasi kaga dhawaaqay inay la wareegeen 100-kan arday, halkaasina ay uga sii qaadi doonaan aqoonta iyo barashada xirfado ay ku shaqo tagaan.
Hay'adda ILO maanta waxaan halkan kula wareegaynaa dhalinyarada 100-ka ee la sheegay ee lasoo baray aqoontii basicska ahaa.
Odayaal iyo saraakiil kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood mahadnaq u soo jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha oo gacan ka geysatay hirgelinta mashruucan iyo xaruntani lagu tababaray. Dufcaddan ayaa dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisay xaruntan dhaqan celinta tababarka lagu siinayay caruurtan dib loo soo kaabayo aqoontooda iyo noloshooda. Waa Cabsaaq Faar Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.